Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwo Faaduma Ismaan, oo telefishinka Ariel waraysi gaara ku siinaysay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee gobolka.
Xaaladda caafimaadka gobolka haddaan ka warbixiyo, way fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaynu u eegno xilligan xilligiisii sanadkii hore oo dhibaato aada u fara badan, shubanno, jadeeco, abaaro, wax badani jireen, waynu fiicannahay, alxamdulilah. Guud ahaan caafimaadku aada buu fiican yahay. Lama waayo dee bini-aadamintu nool iyo xanuun iyo bukaanba waa jiraya, laakiin waa la ladanyo, wax dee saameyn guud li ma jiraan biidnillahi kariim.
Sida la sheegayo, lacag baad laga qaadaa dadka cisbitaalka jooga gudihiisa, hadday noqoto daawooyinka iyo jiifka. Horena waxaa loo sheegay in cisbitaalka adeegyadiisa oo dhan bilaash yihiin. Arrinta maxaa?
Haa, waa lacag baa la qaadaa, oo dee sababta loo qaado cusbitaalka ayaa caawiya, dadweynuhu yay ku ogyihiin. Bal marka hore dadweynuhu markay leeyihin lacag yaana laga qaadin, cusbitaalka ayaa u hayey. Cusbitaalku waa cusbitaal dowladeed, waa dhismihii dowladda, shaqaaluhu dowladda u shaqeeyaan. Laakiin dowladdeenu ma kari kartaa gebi ahaanba wax alla waxa ku baxayo oo dhan inay bixiso? Miisaanka ma qaadi karto. Cusbitaalku lacag wuu qaadaa, laakiin lacag fudud oo dee cost sharing waxa la dhahdaa ama kharash wadaag ayuu bixiyaa. Waxa weeyaan dadkuna inay wax bixiyaan, waxna laga daayo. Kasoo qaado kale qalliinka $700 ku baxaya, waxaa laga yaabaa cusbitaalka in $200 laga qaado, oo dee qofka wax weyn u ah. Jiifku waa u bilaash, wax yar baa laga qaadaa. Dawada qofka aan kari karin, waxa weeyaan dadka qofkii kari kara wax iibsan karaana dee waa cusbitaalkiisa qarankii ha iska bixiyo waxa yare la yidhi bixi. Kii aan bixin karayna cid dabadda la dhigay oo la yidhi waxbaad bixin weyday oo dabadda la dhigay dee ma jirto, waa loo shaqeeya.
Cisbitaalku waxa uu ku jiraa bajetka dowladda. Sidee ku dhacday in lacag laga qaado isagoo ku jira bajetka dowladda ee shicibka?
Dahay weydiin, aniga kama jawaabay su-aasha.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco waa cisbitaalka ugu weyn cisbitaalada ku yaala gobolada bariga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada looga deyrinaya xaaladda cisbitaalka. Isuduwaha ayaa sheegtay in xaaladda cisbitaalku ay wakhtigan ay marayso halkii ugu wanaagsanayd.
Dad unbaa sheega, anagu dayrada ma aragno. Cusbitaalku dee waa cusbitaal dad bukaa jiifo. Qof bukaano wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa, wuu cabanayaa, waxbuu sheeganayaa, wax Ilaahay inuu wax uga qaban kara ayaa jiro. Dee wuu bukaa, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, annaguna waanu dadaalaa uun. Cusbitaalkuna waa fiican yahay, shaqaalihii waa joogaan, dhakhaatiirtii waa joogtaa, dhakhaatiirtii takhasusyada gaar ahaa way joogaan, dhakhtarkii caruurtaa jooga, kii dumarkaa jooga, kii qalliinkaa jooga, kii lafaha imanaya, intaas oo wada takhasus leh oo wada ajnabiya baa lasoo kareeyey cusbitaalka jooga. Dee aada buu u fiican yahay, annaga guud ahaan cusbitaalku waa fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwo Faadumo Cismaan, waxay ka hadashay bal inay gobolka ka dhaqangaleen wareegtadii wasiirka caafimaadku uu soo saaray ee ahayd inaan muddo 6 bilood ah aan laga furin dalka goobo caafimaad. Waxaana isuduwuhu ku jawaab.